Maxaa xalay ka dhacay Beyruut xilli qiiq madow saakay lagu arkay halkaasi? Duqeymaha Israa'iil ayaa u muuqda inay sababeen qaraxyo waaweyn oo ka dhacay meel ka baxsan garoonka caalamiga ah ee Beyruut, xilli habeen kale oo xalay ahayd duqeymo cirka ah la beegsadeen kooxda Xisbullah ee magaalada. Ma cadda bartilmaameedka, balse garoonku wuxuu xuduud la leeyahay deegaanka Dahiya oo ah xarunta ay Xisbullah ku xoogan tahay ee caasimadda. Qiiq badan ayaa la arkayay magaalada oo dhan markii uu waagu baryay maanta oo Jimco ah. Geesta kale, ciidamada Lubnaan ayaa sheegay in laba ka mid ah askartooda lagu dilay koonfurta dalkaasi, iyadoo ciidamada Israa'iil ay sii wadeen duulaankooda ka dhanka ah Xisbullah, waxayna ku amreen dadka degan 20 kale oo magaalo iyo tuulooyin inay ka guuraan. Militariga Israa'iil ayaa ka hadlin arrintan, balse waxay sheegeen in ciidamadoodu ay dileen dagaalyahano ka tirsan Xisbullah oo ku sugnaa meel u dhow xuduudda. Xisbullah ayaa sheegtay inay beegsatay ciidamada Israa'iil ee labada dhinac xuduudda. Labada weerar ee khasaaraha badan dhaliyay ee lagu qaaday askarta ciidamada Lubnaan ayaa saacado yar u dhexeeyay maalintii Khamiista oo ay ahayd maalintii saddexaad ee howlgalka Israa'iil ee ka dhanka xadka. Laanqeyrta Cas ayaa sheegtay in afar ka mid ah mutadawiciinteeda ay sidoo kale dhaawacyo fudud yihiin, waxaana dhaqaaqooda ula shaqeynayay nabad ilaalinta Qaramada Midoobay. Ciidanka ayaa sheegay in dhacdadii labaad lagu dilay askari kale kadib markii Israa'iil ay beegsadeen fariisin ciidan oo ku yaala aagga Binti Jabiil. Bulshooyinka lagu amray inay guuraan Talaadadii dhammaantood waxay degan yihiin webiga Litani, kaas oo qiyaastii 30 kilomitir amaba 18 mayl u jira xuduudda. Ka hor duulaanka Israa'iil waxay dalbatay in Xisbullah ay isaga baxdo Litani iyadoo la raacayo qaraarkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee soo afjaray dagaalkii ugu dambeeyay ee 2006dii. Duqeymihii ugu dambeeyay ee Israa'iil ka geysatay Beyruut ayaa ku soo aadaya 24 saac kadib markii la weeraray dhismo la dego oo ku yaala bartamaha caasimadda. Hay-adda Difaaca Madaniga oo xiriir la leh Xisbullah ayaa sidoo kale sheegtay in 7 ka mid ah shaqaalahooda ay ahaayeen 9 qof oo lagu dilay weerarka. Wasiirka caafimaadka Lubnaan ayaa markii dambe sheegay in ka badan 40 ka mid ah shaqaalaha caafimaadka iyo dabdamiska ay ku dhinteen duqeynta Israa'iil saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay. Ciidamada cirka ee Israa'iil ayaa qaaday duqeymo dhanka cirka ah maalintii Khamiista ee lala beegsaday bartilmaameedyo ay ku sheegeen inay ka tirsan yihiin Xisbullah oo ay ku jiraan xarumaha sirdoonka ee kooxda, goobaha hubka lagu keydiyo amaba laga soo saaro xarumaha lagu keydiyo hubka. 2 toddobaad oo duqeymo iyo weeraro kale oo Israa'iil ay ku bartilmaameysatay Xisbullah ayaa lagu dilay in ka badan 1300 oo qofood guud ahaan Lubnaan, waxaana ku barakacay in ka badan 1 milyan sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Lubnaan. Israa'iil ayaa qaaday weerar kadib ku dhowaad hal sano oo colaad xuduudda ah oo ka dhashay dagaalka Gaza, iyada oo sheegtay inay dooneyso inay xaqiijiso inay si nabad ah kusoo laabtaan dadka degan aagga xuduudaha ee ay barkiciyeen gantaalada diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Xisbullah. Ciidamada waxay intaa ku dareen in dhismo ay ku noolaayeen 3 taliye oo ka tirsan Xisbullah lagu burburiyey howlgal ay si wadajir ah u fuliyeen ciidamada cirka iyo kuwa lugta. Xisbullah ayaa sheegtay fiidnimadii Khamiista in dagaalyahanadeeda ay iska caabiyeen isku dayo fashilmay oo ay sameeyeen kumaandooska Israa'iil oo ay ku doonayeen inay gudaha u galaan qaar ka mid ah tuulooyinka xuduudda ku yaala.